Madaxweynaha waxaan soo jeedinayaa, madaxweyne, wax badan baa tidhi saxaafadda in la xidho waa khalad. Wax badan baad anagoo Kulmiye aan ugu eedaysay saxaafadda xidhaan. Maanta adigii bay ku haysataa oo xisbiga ugu qabsoomayo. Shirkii qaban kari mayno, sanad iyo 6 bilood baanu duba dhigaynaa. Runtii wax la qaadan karayo aniga ilama aha shakhsiyan, anigu xisbigii uma wada hadlayo. Baadina saxaafadda horta dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Waan idinka mahadnaqayaa fursadda. Waxaan runtii doonayaa inaan laba arrimood wax yar ka idhaahdo. Arrinta koowaad waxa weeye maxkamad aan saaka ka qayb galay oo u dhacday nin la yidhaahdo Cali Guri oo maxkamad la saarayay. Maxkamadda xeer ilaaliyihii ka hadlay wuxuu ku soo eedeeyey ninkaasi, wuxuu yidhi Xasan Shiikh baa garhkiiyo timihuba ku baxeen. Garsoorihiisina wuxuu kaga jawaabay maxkamaddanu waxay difaacdaa Xasan Sheekh. Runtaa wanaagsana meeshaas maanta cadaaladi kamay dhicin. Waxa ninkaa lagu eedeeyey waxay ahayd waraysi la yidhi waad bixisay adigoo Berbera jooga. Waa la xidhay oo xadhig buu mutaystay, iminkana rumaan buu ku joogaa magaalada. Maxkamaddii saaka la saarayna waxaa lagu eedeeyey waxyaabo midiba midka kale markaad maqasho uu ka daran yahay oo ay ugu fool xumayd ama aniga ay igu qosol badnayd. Runta markaan sheego, Xasan Sheikh baad garhkii iyo timuhu ku baxeen baa tidhi, oo aan garan waayey sida ay eed ugu noqonayso muwaadin reer Somaliland ah. Marka horta maxkamaddaa saaka waan dhaleecaynayaa. Dowladdana waxaan u sheegayaa in aanay waxaasu cadaalad ahayn. Haddii ay doonayaan inay dadka cadaalad u qabtaan, inay hoos u eegaan dacwooyinka ay dadka ku soo oogayaan iyo waxa ay ku xidhayaan. Ninkaasu maanta wuxuu ahaa nin xuquuqdiisa la duudsiyey, waa nin reer Saaxila. Waad hadashay buu ku xidhnaa, waad hadashay baa maanta maxkamad lagu saaray. Hadalkiisiina waxaa ka mid ahaa intaan iminka idiin sheegay. Marka horta qodobka halkaasaan doonaya inaan ku dhaafo. Waxaan doonaya inaan maxkamaddaas ka dhacday xaakinkeedii, xeer ilaaliheedii iyo intii meesha joogtayba aan idhaahdo maxkamad cadaalada may ahayn. Ninkaana muwaadinkaana aad iyo aad baa looga gardaraa. Marka qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Waan ka qayb galay maxkamaddaas oo aniga khibrad gaara bay ii ahaydoo that's why aan runtii aad ay igu dheer aada igu weynaatay wixii saaka halkaas ka dhacay. Qodobka labaad ee aan doonayo, aan isagana doonayo inaan kelmad ka idhaahdaa waxaa weeye, markii maxkamadda aan ka soo baxay waxaan social media ku arkay in hoggaankii xisbiga Kulmiye ay shirkii Kulmiye sanad iyo 6 bilood dub u dhigeen. Aniga runtii go'aankaas lama qumana. Dadku inuu shirku dhacaabay doonayaan. Hoggaanku si garan maayo anigu si ay wax isu tuseen, laakiin dadku inuu shirkii u qabsoomo ayay doonayaan. Haddii wax khaldani ay jiraan ama khilaaf jirana, in inta khilaafka si dhaqsaa loo dhammeeyo dabadeedna shirka la qabto ayay dadku doonayaan. Laakiin sanad iyo 6 bilood de shirna looguma diyaar garoobo sanad iyo 6 bilood. Marka muddadu way dheertay. Inkasta oo fulintu hore uga hadashay dhowr wiig ka hor oo lagu kala qaybsanaa oo dadka badhna yidhaaheen shirku ha qabsoomo, badhna yidhaaheen dub inoogu yara dhiga. Anigu waxaan ku jiray dadkii yidhi shirku ha qabsoomo. Maalintaa Oktoobar baa laga hadlayay, Oktoobar shirka ma qabanaa iyo dub mau yara dhignaa. Anigu waxaan ku jiray dadkii lahaa maye, shirka waynu qaban karaynaaye, muddadaasu ma dheeree shirka inoo qabta. Maantana intii baan leeyahay, sanad iyo 6 bilood in la sugo in shir yar la qabsado runtii Kulmiye waa ku ceeb. Haddaanu maanta shicibkii Somaliland ku leenahay shirka iyagii ma qabsan karro oo sanad iyo 6 bilood baanu dib u dhigaynaa, sidee baa naloogu aaminayaaba talada waddanka in naloo dhiibo haddaanu Shir yaroo kun qof isugu imanayaan aanu qabsan kari weynay. Markaa runtii go'aankaas anigu waxaan leeyahay waa go'aan khalada, waa lagu degdegay. Waxaan jeclaan lahaa in laysaga yimaado oo go'aankaa dub looga wada hadlo oo laysla eego bal sida ugu dhaqsaha badan ee shirku uu xisbiga ugu qabsoomayo. Shirkii qaban kari mayno oo sanad iyo 6 bilood baanu dib u dhigaynaa. Runtii wax la qaadan karayo aniga ilama aha shakhsiyan. Anigu xisbigii uma wada hadlayo, naftaydaan u hadlaya iyo aniga ra'yigayga. Marka inaan intaana idinla wadaago oo aan shicibka la wadaago baan runtii jeclaystay. Intaasaan la idinku yeedhay inaan idinla wadaago.
Hoggaan marka uu war soo saaro, cidda ka hor timaada xisbigu ka caydhiya.
Haye.
Baqdin ma kaa haysataa?
Maya, anigu xisbigan 20 sannadood baa ku jiray, aan taageerayey. Wax baqdinoo iga haysa xisbiga baa lagaa caydhinayaa. Haddii inaad hadasho xisbi lagaaga caydhinayo, dee xisbigu isagaa dadka u baahan. Ma jiro xisbi ay dadku xisbiga u baahan yihiin. Xisbigu isagaa dadka u baahan, xisbigu isagaa dadka u baahan in la caawiyo. Shirguddoonku iyagaa u baahan dadka. Markaa baqdin iguma jirto aniga Kulmiyaa lagaa eraya.
Xubnaha uu horkacaya madaxweynihii hore in ay aad ka mid tahay miyay jirtaa taasi oo doonaya in shirka imika la qabto?
Maya, anigu xubno madaxweynihii hore gaar ula socdo oon ogahay runtii marka si saraaxa u hadlo ma ogi. Haddii markaan runta laga tegin, haddaan runta sheego, anigu waxaabaa ka mid ahaa dadka Maxamed Kaahin dhisaya ayaabaa ka mid ahaa. Go'aankanuna runtii aniga waxa igu ahaa waxaan ku arkay un social media. Inankii wariyahaa la xidhay, Axmed Doolme, taana inankaasoo qura maahee saxaafadda aad ba xadhgu ugu badan yahay iminka runtii, waana nasiib darro. Dowladdu hadday cid xidhayso, dee dowladuhu markay dhowr sannadood jiraan iyobay waxyaro xidhxidhaane. Dowladdan runtii aad iyo aad bay ugu 7 biloodba weli may joogin, haddana iminka dhowr iyo toban saxaafadda ayay xidhay. Waa nasiib darro. Madaxweynaha waxaan soo jeedinayaa, madaxweyne, wax badan baa tidhi saxaafadda in la xidho waa khalad. Wax badan baad anagoo Kulmiyaa nugu eedaysay saxaafadda xidhaan. Maanta adigii bay ku haysataa. Waxaan kugula talinayaa talooyinkaada sii jirtay ayuun baanu adigana maanta ku siinaynaaye saxaafadda xadhigga ka daa.
Way xisbiga Kulmiye dibdhiskan loo dhigay dub shirweynaha ma laga yaabaa?